Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil iyo Mubaarig Xariir oo isna ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Saaxil ayaa waxa ay si adag uga hadleen arrimaha siyaasadeed ee xilligan taagan, waxaanay si gaara ula hadleen xisbiyada mucaaridka ah. Sida oo kalena waxa ay ku baaqeen in nabadgelyada si weyn loo ilaaliyo.
Nabadgelyadu waa shay aada u qiimo badan. Alamnu waaliimaan, amnigu qaali weeye. Waxaanu leenahay haddaanu nahay beelweynta reer Sheekh Muuse Dheriye, horena ugu baaqnay, iminkana ku baaqaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, oo weliba xusbiyada mucaaridkii ay nabadgelyada ilaaliyaan. Waddankani dee shuruucuu leeyihi, dastuur baynu leenahay. Dastuurka waddanka ha loo soo noqdaan le oo ha la isugu yimaado dastuurka waddanka, ha la isugu yimaado oo waddankan qaska iyo dhibka laga wado ha laga joojiyo. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah raggii loo doortay inay baarlamanka waddanka, sharci dejintii waddanka loo doortay, inay horboodayaanba ciyaalkii iyo dumarkii ay horboodayaan. Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Kuwaasna waxaa leeyahay, waxaa laydiin doortay sharci dejintii waddankaad tihiin ee waddanka inaad foodo iyo dagaal gelisaan iyo qas ka bilowdaan laydiima dooranin. Waayo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa shananka ciidanka booliska, Jenaraal Dabagale, oo amnigii aad u adkeeyey. Waan u mahadnaqayaa runtii. Isagii hadalladuu ku hadlaayayba habeenkii dhaweyto waa soo dhoweynaya. Waayo, waddanku dowlad buu leeyahy. Haddii dowladnimada iyo amniga la ilaalin waayo, dee adal dowladdu faraashiil maaha. Dowladdu waajibaadkeeday qabsanaysaa. Way allaali wixii nabadgelyada wax ka hor imanaya xaq bay u leedahay inay ka hor tagto. Waanan ku taageersanay. Hala ilaaliya amnigaanu leenahay. Qolooyinka baarlamaanka ee meelaha yaacaye dee aan suma haysa inay xildhibaana yihiin, waa xildhibaanaad tihiine, Ilaahiina ka yaabo. Mustambeedkii dadkaad tihiine, waajibaadkiina garta oo Ilaahiina ka yaaba. Dhammaan inta nabadda ka shaqaynaysa reer Somaliland baan u mahad celinaya. Inta nabadda ka shaqaynaysa ayaan u mahad celinayaa. Booliska dalkana waa u mahad celinayaa, Jenaraal Dabagale. Ee waxaan leeyahay, waddanku madaxweynuu leeyahy, waddanku madaxweynuu leeyahy, xukuumaduu leeyahy. Waddanku haddii amniga la ilaalin waayo oo amniga la adkayn waayo, dee waajibaadkeeda xukuumadeed xukuumaddu waa gudanaysaa. Ninna nabadda Somaliland loo daba fadhiisan maayo, ninna loo daba fadhiisan maayo. Nabadda ha la ilaaliyo, Ilaahay ha laga boqo. Kursigana hal nin buu deeqaa, adeer ha u maro, wadduu leeyahay. Ninka kursigan doonayow wadiiqooyin buu leeyahay, wadiiqooyinka u mar. Laakiin shacabkaa ayaan ku duminayaa oo ummaddan isu soo saarayaa oo dalkan ku dhibaataynayaa, wax lagaa yeelaya waxanba wax kaa soconaya maaha. Miiska wadahadalka kaalaya, dastuurka waddanka ha la isugu yimaado, nabaddana ha la wada ilaaliyo. Dhammaan reer Somaliland baan u baaqayaa. Waxaan leeyahay, nabadda ha la ilaaliyo oo waalidiintu nabadda ha ilaashadaan, waalidiintu ubadkooda ha qabsadaan gobol kastoy degan yihiin reer Somaliland. Waxaan leeyahay, waalid kastowa ubadkaaga qabso, ubadkaaga qabso. Laakiin haddii laamiga la yaaco oo xoolaha dadka la boobo oo bulayskii la shido, la suuriyeeyo, adeer, wixii halkaa ka yimaaday ciddii keentay baa ka mas-uul noqon doonta. Waxaan raacinayaa, annagaa cabanaynay oo runtii cabanaynoo lahayn waana la yeesaayo, waana la dhibaateeyaa. Dee idinkuna haddaad nagu soo biiraysaan, dee soo biira. Idinkaan waa tihiigsanaysaanoo horumar bay gaarayaan oo waddankan horumarkiisa ka shaqaynayaane. Hadday wax dumisaan, dee waxba inoo hagaagi maayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu isku ognay in nabadda la ilaaliyo, in Somaliland wadajirkeega la ilaaliyo, in qarannimada la ilaaliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Saaka shirkan jaraa'id aanu halkan ku qabannay waxa weeye baaq aanu ku taageerayno arrintii madax dhaqameedadu ay ka shaqeeyeen ee ku saabsanayd isu soo jiidka ururada mucaaradka iyo dowladda iyo xoojinta nabadgelyada. Ayaanu si aan u taageerno ayaanu saaka shirkan jaraa'id u qabannay. Run ahaantii waxa weeye, innagu marka aynu reer Somaliland nahay, waxaynu adduunka ku iman jirnay waxa la yidhaha nabad.
Waxa aynu Soomaaliya kaga duwannahay marka la eego oo qura adduunkuna inugu tixgeliya waxay ahayd shayga nabadda. Haddii aan nabadda laga wada shaqayn oo aan mucaarid iyo muxaafidba hareeraha laga wada jooginna, taasi waxay noqonaysaa in guuldarro Somaliland ka dhacday. Sidaa darteed waxaanu leenahay mucaaridku horta waxaanu kula talinaynaa inay u hoggaansamaan sharciga kow, dowladduna inay wax badan liniyada maamulkii dalka iyaduna ay debciso oo ay wax badan tanaasilaad ka samayso.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.